Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maantay. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 10-ka Juun sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijyadeena kii koowaad iyo kii labaad oo aada u xiiso badan aad ka heli karto Facebookkeenna iyo YouTube-keenna labadaba. Haddaba barnaamijkan maxaynu kaga hadli doonaa? Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa saddex qodob oo muhiima oo dhammaantood khuseeya waddanka Turkiga. Kow, qarax weyn oo ka dhacay maanta magaalada Ankara oo ay dad ku dhinteen. Midka labaad, safarka ugu horeeya madaxweyne Erdogan dalalka uu ku tegi doono oo la sheegay iyo wakhtiga uu tegi doono. Iyo midda saddexaad, commandos aada u tababaran oo ka tirsan ciidanka Talyaaniga oo ku duldegay markab xamuul oo Turkiga uu leeyahay. Sababtu maxay tahay? Arrimahaas ayaan barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan mar kale meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo maanta ay tahay maalin Sabti ah, taariikhduna 10 bisha Juun sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobka ugu horeeya waxaynu kaga hadli doonaa magaalada Ankara ayaa maanta waxaa laga maqlay qarax gilgilay qeybo ka mid a magaalada, waxaana la sheegay qaraxaasu inay dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Haddaba wakaaladda wararka u faafisa waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol ayaa markii ugu horreysay iyadu ka hadashay, inkastoo hadda warbaahinta oo dhan ay ka hadlayaan, ayaa waxay sheegtay in qaraxaas uu ka dhacay warshad weyn oo lagu farsameeyo hubka, gaar ahaan gantaalaha sawaariikhda ee Turkigu uu sameeyo, oo ku taalay meel duleedka ka ah magaalada Ankara. Haddaba qaraxaas waxay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadol inay ku dhinteen ilaa shan qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Markiiba goobta waxaa tegay boliiska sida gaarkaa u tababaran, iyadoo laga baqayay qaraxu inuu waxyaabo kale ama argagixiso iyo wax kale uu ku lug leeyihiin, maadaama warshaddu ay tahay warshad hub samaysa, marka dhibaato kalena ay ka dhalan karti. Laakiin markii dambe baaritaankii ugu horreeyey boliiska waxay sheegayaan in walxo kiimiko iyo qarax laysku darayay oo markaa laga sameynayay gantaalaha qeyb ka mid ah in si qaldan wax ay isugu darsoomeen, kadibna uu qaraxa halkaa ka dhashay. Marka si lama filaan ayuu qaraxa u dhacay. Shantii qof oo ku jirtay meeshii markaa farsamadu ka socotay ayaa qaraxa uu saameeyey. Haddaba qaar ka mid a sawirada qaraxa haddaan idinla wadaago oo ay sii daysay wakaaladda wararka ee Anadol, sidaa arkaysaan qaraxan marka aada ayuu u awood badnaa ayay leeyihiin dadka. Waa tahay, markii qaraxa uu dhacay kadib ayaa waxaa goobta tegay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana la sheegayaa in baaritaanka weli uu socdo, sababaha rasmiga ah in la ogaado si aysan mar dambe usoo noqon oo markaa aysan arrintaa u dhicin. Waa tahay, marka waxaan u gudbaynaa qodobka kale ee muhiimka ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa la sheegay in safaradiisii ugu horreeyey uu baxayo. Beri waa Axad, waa 11-ka bisha. Maalinta Isniinta ah oo bishu ay tahay 12-ka ayaa la sheegayaa Erdogan inuu safarkiisii ugu horreeyay ku tegayo jasiiradda Qubrus, weliba dhinaca Turkiga. Qubrus waa la kala qaybsaday, dhinacna Griigay raacsan tahay, Dhinacna Qubrus Turkiya la yidhahdaa. Qubrus Turki marka Turki le aqoonsan, isaga le dowlad u tahay, laakiin tii kale Griigu qaatay, gaalo caadi maaha ogaada, tii Griiga qaatay iyadoo Midooda Yurubaa lagu daray, waa kaas, waa hawsheeda way socotaa. Laakiin midtid waaye Turkiga tiisa asaga le aqoonsan, asaga le. Marka meeshaasuu safarkiisa ugu horreeyay ku tegayaa. Qeyb ka mid a dagaalkay ka mid tahay ogaada, macnaha jasiirad lagu go'doomiyey Turki inay yihiin oo muslimiin yihiin oo meel lagu riixay, Qubrustii kale ee Griiga iyo waxana ay cirka la geeyey. Aniga marka wuxuu leeyahay 5 sano maadaama lay doortay, xaggaa ka bilaaba aniga hawshaas, meeshaasaa booqana. Waa tahay, markuu booqashadaas dhammeeyo oo isaga iyo ninka madaxda ka jasiiradda Qubrus ee dhinaca Turkiga ay dhammaystaan hawshooda, wuxuu u gudbayaa waddanka Azerbaijan. Azerbaijan de waa waddan isaguna dadkiisu Turki yihiin oo macnaha waddankaas hadda dagaalkii Armenia ay la galeen uu ku taageeray. Marka halkaana aadaa looga jecel yahay Erdogan, oo macnaha Armenia dhul ay iska haysatay 40 sano ku dhowaad, Nagorno Karabakh gobolka la leeyahay, ayaa Bayraktar ka soo celisay oo Turkiga ay dhagaha ka garaaceen, iyagoo weliba haysta hubkii Ruushka uu sameeyey ee S-300 iyo oo lidka diyaaradaha, wixii oo dhan halkaasaa lagu qararamsaday. Marka Azerbaijanna waa meel aada looga jecel yahay Erdogan, loo arko geesi dhulkoodii 40 sano la haystay dib ugu soo celiyey. Haddaba qeybtaas iyadana intaa haddaan kaga gudubno, qeybta kale ee barnaamijka aan idinkugu faahfaahin doono waxay tahay arrin cajiiba oo iyana ay sii dayeysay Aljazeera goordhow. Waxay leedahay ciidan commandos ah oo si gaara u tababaran oo Talyaanigu leeyahay ayaa waxay ku dul degeen markab xamuula oo Turkigu leeyahay. Marka maxaa dhacay? Maxay ugu dul degeen? Waxay ugu dul degeen, sida telefishinka Aljazeera idiin muuqda uu leeyahay, waxay ugu dul degeen markabka wuxuu kasoo dhaqaaqay dekad ku taala Turkiga. Dekad yar oo Turkiga ku taalo ayuu badeecad kasoo qaaday ama alaab kasoo qaaday. Wuxuu ku wajahnaa waddanka Faransiiska ayuu u socday, maaragtay dekad ku taalla. Marka niman marka markabka ku dhex dhuunteen ayaa la leeyahay intuu dekadda yar ee uu kasoo baxayay uu ku sugnaa, oo Afrikaan u badan oo dadkan maaragtay magangelya doonka ah oo Yurub rabay inay tagaan. Marka nimankii si ay kusoo galeen ilaa hadda tafaasiisheedii lama sheegin, laakiin waxaa la arkay iyagoo dhex taagan markabka gudihiisa oo mindiyo iyo faasas iyo biro waaweyn iyo alaabtaas wata, ku qaylinaya: "Meeshaa rabno markabka waa inuu ku xirtaa oo uu wareejiyaa meeshuu ku socday." Iyagoo rabay, sida la leeyahay wararka qaar, Ingiriiska in lagu soo xoro, qaar waxay leeyihin Jarmalka, meelahaas waddamadaas waaweyn oo qaxootiga iyo waxa iyo qaabila ayay rabeen inay aadaan. Marka nimankii marka Turkida ahaa, shaqaalaha tiro yaray ahaayeen, waxaa ka badnaa nimankan say kusoo fuuleen. Marka baaritaankii weli wuu socdaa, weli tafaasiil lagama hayo, laakiin warka newsku wuxuu leeyahay mindiyihii markii loola soo baxay way carareen, waxay isku soo xireen albaabada qaar oo markabka ku yaala. Isla markii marka markabka isagoo badda ku socda badweynta ayuu wuxuu dalbaday gurmad. Gurmadka u dhowaa marka waxay ahayd jasiirad Talyaanigu leeyahay oo halkaa ku sugnayd. Waxay u sheegeen marka in afduubayaal ay markabka saaran yihiin oo midiyo iyo waxyaabahaas ku hubaysan yihiin, ayna ku qaylinayaan in markabka laga weeciyo meeshu ku socdo, marka in gurmad lala soo gaaro. Shirkaddii iska lahayd Turkida ahaydna way la hadleen, gurmadna way weydiisteen Talyaaniga. Isla markii marka ciidanka badda waddanka Turkiga ayaa waxay la soo hadleen ciidamada waddanka Talyaaniga.
Waxay marka yidhaahdeen, markabka adikaa u dhow, waa inaa markabkeena badbaadisaan. Dowlad say u fiican tahay bal arag. Wuxuu leeyahay, markabkeenna annaga intaan soo soconno iyo adika intaa ka gaaraysaa adikaa dhow. Marka maadaama NATO lagu wada jiro, marka shaqadaas waa inaa qabataan sida ugu dhaqsaha badan, markabkeenna u badbaadiya. Haddee warkaaga ma la diidi karo, moogtahay. Nin Erdogan la yidhahdaa ku xiriira dadka, haddaad diido beri wax kaloo iska sheegaa, mafaam. Talyaanigii haddana dusha ka koraa. Marka nimankii Talyaaniga kala carar, Turkiga markabkiisa waa inaan badbaadinaa. Waa lasoo kala cararay, markabkii lagu soo duldegay nimankii. Marka waa la qabtay, qoryaa lagu qabtay, hubka iyo waxa a wadataan dhigaa la yiri, waa dhigeen, waa la qabtay, way la degeen. Marka nimankii askarta ahaa way qaateen nimankii qaxootiyana anaga waa saasay yidhahdeen, laakiin waa la qaaday. Markabkiina waa la fasaxay oo wuxuu usii shiraacday dekadii uu u socday ee waddanka Faransiiska. Dadkaas weli lama sheegin jinsiyadahooda iyo meelahay ka yimaadeen, laakiin ilaa dhowr iyo toban inay ahaayeen oo Afrika u badnaayeenaa la sheegay. Marka barnaamijkeenii saddexaad maanta oo Sabdiya waa naga intaa. Fadlan barnaamijyadeena koowaad iyo labaad, laba barnaamij oo kale oo aada u xiiso badan ayaad ka heli kartaa YouTube-ka iyo Facebooka labadaba si aad u daawato. Haddii aad kan kusoo hormartay, labada kale iyaguna waa diyaar. Intaan kulmayno mar kale haddii Alla idmo, nabadgelyo.